Bismi illaahi, amaa bacd. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay 15-ka Shacbaan marka la gaaro in Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa oo dhan dunuubtooda uu dhaafayo ilaa laba maahane. Midka ugu horeeya waxay tahay qofka la imaanaya ashirk, subxaana Allah, yacni qof camal loogu talagalay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kale inaa u samaysid. Waxaa ka mid ah in qofka qof kale uu sujuudo. Ilahay ayaan kama gelayna arrintaas. Midka labaadna waxay tahay inuu qof uu soomo, salaad uu tukado, asigoo qof kale raba inuu ammaano. Taas waa kow. Midka labaadna waxay tahay laba qof muslin ah, mu'min ah, isdagaalsan, xiqdi iyo xaasidnimo iyo dulmi iyo dagaal agtooda yaala. Marka waxaa loo baahan yahay in inta aanan la gaarin Ramadaan in dhammaanteena aan iscafino, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubteena uu u dhaafo.